Waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna, waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii, way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhex qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan liidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba, madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa kuu hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaloon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyto warqadan sii daaya aniga si gaara oon madashuba aan ahayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Dastuurkeenna waa qabyo, waa run, dastuurku mar walba waa lasoo gudbinayay, laakiin nidaam uu dastuurku farayaa jirto oo dastuurka uu ku nool yahay uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad ayay ahayday, waa suurtoobi weyday.
Baarlamaanka tobanaada loo soo gudbiyey. Baarlamaanka tobanaad waqtigiisa waa dhacowha, dastuurkana waqtigiisa waa dhacowha. Baarlamaankaana lagu soo xadfay inuu waqti aado. Waxaan codsanaynay oon soo jeedinay in baarlamaankaoo midaysan inta fadhiisto dastuurka uu tallaabo sharciyeed ou sharci uu ku yahay ou ka qaado oo aanan muxuu ahaay aanan la waxaynin. Dowladda mar kale waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqayaa inuu saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo hay-adaha dowladda dib u fiiriyo. Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeennimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican maaha. Dadka ha la daayo, ha loo ogolaado xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Yaanan lagu maaweelinin waxyaabo aan waxba ka jirin iyo meelo aanay daawadu jirin. Marna yaanan lala aadinaan qabnaa. Aniga maanta waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo shirki jaraa'id. Mar kale aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ah, Soomaaliya midaysan, inta aan rabnaan raadinayna waa intaas.